Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland kaga jira gobolada Awdal iyo Salel ayaa ka hadlay goobaha ka xiran doorashada, sida warkaasi uu magaalada Boorame kaga soo diray Axmed Ciil Tare oo SBC halkaasi uga soo warama.
Xildhibaanada ka soo jeeda gobolada Awdal iyo Salal ee ku jira golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal. Waxay si aada uga hadleen arrinta lixda goobood ee ka tirsan degmada Lughaya ee gobolka Awdal. Xildhibaanadan golaha wakiiladu waxay baaq adag u direen xukuumadda Somaliland, xisbiga talada haya ee Kulmiye, madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siinayo iyo dhammaanba shacab weynaha reer Somaliland inay guud ahaantoodba dib uga joogsadaan.
Kusoo gabagabaynaya ugu dambayntii, baryahan la hadahayey oo miidiyaha laga sheegayey, qoladaa tolkeene bariga joogtee Dhulbahante way soo xeroodeen. Ree Awdal waxay ka xanaaqsan yihiin, ree Awdal waxay diidayaan qolada Dhulbahantee soo xerootay oo walaalhayo. Walaalaheen bay haayeen u baahnaa, tolkeen bay haayeen u baahnaa, wax iga maqan bay hayd, wax iga maqan bay hayd. Waan soo dhawaynaynaa, qalbi furan baan ku soo dhawaynaynaa hadday taasi dhab tahay.
Yadan maanta socotaa iyo xukuumaddan jirta balaayaa lagu dhisay, balaayadiina way socotaa. Taasaan ku soo gabagabaynaya. Wasiir ku-xigeenka xalay hadlayay ee arrimaha gudaha, Jaamac Bin, xildhibaanadiina wadahay, wasiirana waa wadahay. Ereyadu ku hadlaya erey been ahayd, afkana wuxuu la caddaaday waa beenta. Ma ninka yidhi dadkii iyo xildhibaanadii baan iyaa ila soo hadloo yidhi keena sanaaduuqda ayuu igu yidhi. Aan xalay khadka telefoonka ku wada hadal. Waxaan leeyahay Jaamacow, waa bahashii bari aad kala timide, jooji baan isna leeyahay.
Taasi si degdega wax looga qaabto. Commissionkana waxaan leeyahay, war commissionow, xeerkii doorashooyinka ku soco. Haddaad halkaa geyso inama aad geyso ood sanaaduuq geyso, adiga ayaabaa taariikh xun gelaya, waana laydinkaga daba iman doonaa. Waar idinkana waxaan leeyahay, war ka fiirsada.
Kaarena caalamkao dhan wuu isku keen daawanaya imika. Maanta waxaa lagu tumanayaa dimuqraadiyad baan practice garaynay baa laleeyahay. Dimuqraadiyaddii maanta haddii dadkii la qaxinayo oo maxaan ku dhahdaa kaarayaal sanaaduuqdii lagu sido, dee dimuqraadiyad jirtaa ma jirto.
Dad baa ka dida masiibada dhacday. Laba reeroo Soomaaliyeed hadday maanta wada qadeeyaan ay wada fadhiistaan, ka saddexaadunbaa ka xanaaqaya. Waa problem yahay Soomaali. Ciisiya Gadabuursaa joogoo wada fadhiya ayay dad badani ka didayaan. Waxaan inii sheegaynaa qolada ka didaysaay, weligayo waan wada joogaynaa. Balaayada nagu dhex jirtee sidaa noo dhex wareegaysay idinkounbay ahayd, laakiin waan fahamnay. Ciidamadii baa la geeyey, waa la soo qaxiyey dadka yagii. Ciisii Gadabuursi way soo qaxeen, iyaguna way diyaar garoobeen. Itaal meelow dhigaba haddaad adu bam haysato ood kaara haysato oo cadaalad darra aad ku dagaalamayso, dhagaxaa ayaa dilay. Waa yoomalbeder.
Dastuurkaasi wuxuu si cad u qeexayaa lixdii district ee Ingiriisku ka tegey ee Somaliland ka koobnayd 1960, 1960kii ayaa ah lixda gobol ee uu ka kooban yahay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Lixdaa degmana xuduudahoodu mucayin bay ahaayeen. Waxaa nasiib darro ah oo ayaan darro ah haddii maanta xukuumad ahaan iyo ummad ahaan iyo qaran ahaan aynu isu idhatiraynu nidhaahno garan mayno xuduudihii lixdankii goobahaasi marayeen. Taasi waa nasiib darro, subxaan Allah.
Oon baaq u diraya inay joojaan halkaa ay ka qabanayaan, ay geynayaan ee askarta lagu geynayo, ee kaarayaasha lagu geynayo, inay joojaan diiwaangelinta halkaa ay ka samaynayaan.
Axmed Iriya Citire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.